Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn kulanka Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Warbixin hordhacoo lama filaana oo laga helay, maxaa ka jira in Geelle iyo Xasan Sheikh isku afkarteen? Qodobo ku saabsan faragelinta Itoobiya. Taliska Abiina wuxuu abaabulayaa qorsho kale oo dalalka ciidanka ATMIS ay ka yimaadaan. Kulan wasiirada gaashaandhig dalalkaasi TCC ay yeesheen waxaa diiradda lagu saaray fariimaha la wadaagay iyo wasiirka gaashaandhigga dalka Itoobiya oo khudbad la yaab loo lagu weerarayo Soomaaliya, garab istaagna ay uga dalbanayso dalalka ciidanka ATMIS ay ka socdaan ka jeedisa ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Kulamo xooggan oo ka socda xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, warar sheegaya in wasiirada aadka ugu dhow ra'iisul wasaaraha xukuumaddu ay bilaabeen guluf lagu badbaadinayo mooshinka xilka qaadista ee Xamse Cabdi Barre, iyo dagaallo xooggan oo ka socda Galgaduud, wararkii ugu dambeeyey jabka kooxda Shabaab. Iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo laga filo karo fariin xooggan. Shantan qodob ayaan ku eegi doonnaa muuqaalkan sheergareeya. Jabuuti ayaan ku bilaabaya. Waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka Oktoobar 2024. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ololo xooggan ka wada dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya, wuxuu ka soo duulay magaalada Bujumbura ee dalka Burundi. Waxuu tegey xalay uuna ku hoyday magaalada Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulanka Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin faragelinta Itoobiya, sida looga gaashaamo karo, doorka dowladda Jabuuti ay ka qaadan karto, iyo sidoo kale sababta weli Itoobiya uga aamusan tahay fariintii ay u dirtay Jabuuti ee ku saabsaneed dekedda Tojora, halkaas oo ahayd meel isha lagu wadahay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Xasan Sheekh la wadaagaa laleeyahay fariimo uga yimid dhinacyo kala duwan, sida hogaamiyaha urur goboleedka IGAD, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale qaar ka mida golihiisa wasiirada. Geelle iyo Xasan Sheekh ayaa isku afkartay, sida warbixintu sheegayso, in la taageero qorshaha dowladda Soomaaliya ee ka bixitaanka ciidanka ATMIS ee Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha oo si gaar ah aba si gooni gooniya ula kulmay Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale ninka lagu magacaabay Cabdiqaadir Kaamil Maxamed oo ah ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti iyo xubno kala duwan oo ka tirsan golihiisa wasiirada. Kulanka uu la qaatay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray qodobo guulaystay, sida warbixinta lagu sheegay. Safarkan wuxuu ku soo maray dalal kala duwan sida dalka Uganda, dalka Burundi, Jabuuti, waxaana lagu wadaa inuu hadda tago magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Kambaala iyo sidoo kale Bujumbura ku tegey casuumaad uu ka helay madaxweynayaasha dalalkan, waxaana kulamadii dhacay looga hadlay howlgalka ka socda Soomaaliya, gaar ahaan jihaynta ciidanka ATMIS beddelay. Labada dalba waxay Soomaaliya ka codsadeen inay u oggolaato inay ciidamadoodu sii joogaan Soomaaliya kana sii howlgalaan weliba, maadaama dhammaadka sanadkan la beddelayo howlgalka ATMIS. Dowladda Soomaaliya ayaa ku jirta xulashada dalalka ay ciidamadu ka sii joogayaan dalka Soomaaliya, waxaana qorshahan ku jira in dhammaadka sanadkan gebi ahaanba dalka ay ka baxaan ciidamada Itoobiya, maadaama labada dal ay qarka u saaran yihiin inay dagaalamaan oo gacanka hadal uu ka dhaco. Inta hadda la og yahay, sida warbixintu sheegayso, dalalka dowladda Soomaaliya ciidankoodu ay joogayaan Soomaaliya waa ciidankii hore marka laga reebo Itoobiya, Uganda, Burundi, Kenya, Jabuuti, intaasba ciidankoodu way joogayaan, halka ciidanka Itoobiya lagu beddelayo ciidanka Masaarida. Warar kale waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale oggol yahay oggolaadayn in ciidamo ka socda Eritrea ay ku soo biiraan IGAD, aan idhaahdo inay ku soo biiraan ATMIS. Taas ayaana ah fariin kaloo weyn. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya isaguna salka dhulka ma dhigin oo golihiisa wasiirada ayuu u diray dibadda si ay wax uga qabtaan Ololaha Villa Soomaaliya ay u gashay bixitaanka ciidanka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa markaasi abaabushay kulan ay isagu keentay dalalka ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ee lagu magacaabo TCC ATMIS si ay u diidaan waxa loogu yeeray isku dayga halka dhinac ee Soomaaliya ku saabsan qaab dhismeedka howlgalka cusub ee AUSSOM ee beddelaya ATMIS, sida lagu sheego warbixintan. Itoobiya weli waxay ku adkaysanaysaa in ay ka sii mid ahaato howlgalkan, wallow meel aysan uga bannaanayn, iyagoo markaasi carabka ku adkeeyey inay diyaar u yihiin ka qaybgalka AUSSOM. Dalalka TCC oo ay markaasi hoggaaminaysa Itoobiya ayaa ku adkaysanaya inay ka qayb qaataan saamaynta howlgal cusub, iyagoo markaasi ku doodaya in aan layska indhatirin waxqabadka Soomaaliya. Intii uu socdo kulankan ay isugu yimaadeen wasiirada difaaca ee TCC, haweenayda lagu magacaabo Aisha Maxamed oo ah wasiirka difaaca Itoobiya waxay sheegtay in dalkeedu uu aad u danaynayo, doonayana inuu sii wado howlgalka Soomaaliya. War murteed wada jira oo wasiiradan ay qireen in wax markaasi waa dalalka TCC dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay saamayn ay ku yeesheen dagaalka argagixisada. Hase yeeshee, si howlgalkan cusub uu u guulaysto, wasiiradu waxay sheegeen in Midowda Afrika looga fadhiyo inay dib u eegis ku sameeyaan dhaqaalihii ay ku bixi jireen, maadaama ay jirto hoosu dhac dhaqaale oo samaynaya aba saamaynaya howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab oo weli ka taliya dhul badan oo ku yaalla Soomaaliya. Marka ay noqoto aas-aaska AUSSOM, wasiirada gaashaandhigga waxay sidoo kale ku nuuxnuuxsadeen in casharadii laga barta ATMIS si fiican loogu markaasi tixgeliyo geedi socodka haray, waxayna iftiimiyeen baahida loo qabo in lagala tashado TCC nashqadaynta howlgalka cusub. Soomaaliya ayaa horay uga soo horjeesatay ka qaybgalka Itoobiya ee howlgalka cusub, iyadoo ku markaasi eedaysay Addis Ababa inay ku xadgudubtay madax bannaanida dhuleed ee qarannimada Soomaaliya kadib markii heshiis beenaad ay la gashay Somaliland. Xaaladda ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii Masar ay Muqdisho u soo dirtay ciidamo militariga iyo shixnado huba, taasoo keentay in Itoobiya ay walaac ka muujiso markaasi guuritaanka ATMIS oo ay ku tilmaamtay inuu yahay mid khatar ku ah gobolka. Dhowaan Soomaaliya iyo Masar iyo Eritrea waxay shir saddex geesooda ku yeesheen magaalada Casmara ee dalka Eritrea, halkaas oo ay ku heshiiyeen tallaabooyin kor loogu qaadayo awoodda Soomaaliya, ilaalinta xuduudaheeda bariga iyo baddaba, waa beriga iyo baddaba. Arrintaasi waxay walaac kale ku abuurtay, sida warbixintu sheegayso, ee dowladda Itoobiya, waxaana muuqanaya in dhinacyo kala duwan ay markaasi ka walaaceen sida heshiiskan saddex geesoodka uu saameyn ugu yeeshay doorka iyo sidoo kale dadaalkoodaba. Lama oga xaalku meesha ku biyo shuba doono iyo xiisaddan meeshay ku dhammaan doonto. Waxaase soo baxaya inay jiraan isku dayo waaweyn oo suurtagal ka dhigaya in dhinacyada qaar ay go'aan ka gaaraan, wallow aan la iska indhatiri karin ajendayaasha iyo aragtida. Qodobkaasi waxay ku soo kordha waneegi doonaa wararkeena kale aynu eegna daawadayaal. Kulamo xooggan ayaa ka socda xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasoo lagu badbaadinayo mooshinka guuxiisa xoogeystay ee ka socda Muqdisho oo laga wado xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Suldaanka TV bilowgii mooshinkan ayuu baahiyey 130 xildhibaan oo saxiixay mooshin xilka qaadis. Arrintaas waxay gelgishay xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Golihiisa wasiirada, gaar ahaan kuwa aadka ugu dhow, ayaa laga soo wariyey inay bilaabeen ajendayaal olo-olah oo lagu badbaadinayo xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Villa Soomaaliya qudheeda waxaa la leeyahay dareen xooggan kama qabta mooshinkan oo waxaa laga yaabaaba inay oggolaataba. Arrintaas ayaa lagu markaasi sheegay mid suurtagal ka dhigaysa xulashada cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud cidda lagu beddelayo haddii Xamse uu daaqadda ka baxo.
Dhinaca kale, ilawareedyo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa u sheegay Suldaanka TV in xisbiga UPD uu hadda hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ee ay saaxiibadiisu ku kala jabeen ama ku kala aragti duwan yihiin cidda bedeli doonta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waa haddii uu meesha ka baxeen. Qaar ka mid a saaxiibada Madaxweyne Xasan ayaa taageeraa la leeyahay aragtida in xubno horay ee madasha Badbaado Qaran uga mid ahaa lagu soo daro cidda loo xulanayo xukuumadda Soomaaliya, isla markaana ka soo jeeda Jubbaland, lana siiyo xilka ra'iisul wasaaraha. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale xubin ka mid a xisbiga UPD ah, waxaana la sheegay inuu ka xumaaday aragtidan ay soo jeediyeen. Lama oga xaalku meeshu ku biyo shuba doono, waxaase suuragala isbeddello xooggan inay dhici doonaan sida ay markaasi muujinayso. Waa sida ay muujinayso dhinacyo kala duwan. Waxaa suuragala in isbeddel lagu sameeyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Maanta oo Isniina ayaana fadhiga baarlamaanka mar kale isha lagu wada haya. Lama oga arrintan siday u dhaqangeli doonto iyo tallaabooyinkan la qaadayo meeshay ku biyo shuba doonaan. Mooshinkan ayaana ah mid aad u xooggan marka la qiimeeyo, waxaana la soo warinayaa in isku dayada qaar ay yihiin kuwo markaasi loogu tala galay in looga jawaabo aragtida iyo ajandayaasha qaar. Sida ugu badan mooshinkan waxaa gadaal ka riixaya maamulada qaar sida maamul goboleedka Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland ayaa ku soo biirta hadda. Arrintaasi waxaa loo arkaa mid lagu taageerayo in xilka la dhaafsiiyo ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre. Lama oga xaalku meesha ku biyo shuba doono iyo xiisaddan meeshay ku dhammaan doonto. Waxaase suuragala isku dayada qaar in ay guulaystaan siday muujinayaan wararkii ugu dambe hadda soo baxay. Gulif xooggan ayaa sidoo kale jira iyo isku dayo loogu talagalay in looga jawaabo. Dhinaca Koonfur Galbeed markaan eegno, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen maalintii uu taga Baydhabo, maalintii ku xigtay kulamo ayuu ka bilaabay, sida hadda aan ku helnay warbixintan. Lafta Gareen ayaa la shiray saraakiil Etoobiyaan. Wuxuu sidoo kale shir la qaatay, sida warbixintu sheegayso, qaar ka mid a odayaashiisa dhaqanka, wuxuuna u sheegay in diyaar ay u yihiin doorasho in la qabto haddii hogaamiyaha Jubbaland isaguna uu qaado jidkan. Arrintaas ayaa lagu tilmaamay arrin kale oo culayskeeda leh iyo sidoo kale go'aan kaloo weyn. Dhinaca kale waxaa la leeyahay hogaamiyaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa isaguna ka mid a, maadaama lagu fashilmay shirkii madasha wadatashiga qaran oo aan go'aan laga gaarin, waxaa la fila karaa inay yihiin go'aanno doorasho dadban gogolxaarkeeda iyo sidoo kale ee inay jiraan isku dayo. Taas ayaa ka dhigan inay jiraan go'aanno la fila karo, wallow aan la ogeyn tallaabooyinka qaar inay yihiin kuwo guulaysan doona. Lama oga xaalku meeshu ku biyo shuba doono, wixii ku soo kordha se waan eegi doonaa. Dhinaca kale, guluf dagaal oo xooggan ayaa ka socda furumaha dagaalka iyo sidoo kale deegaano kaleba. Hay'adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa gacanta ku soo dhigtay saddex nin oo halis ku ahaa dadka Soomaaliyeed kana tirsan khawaariijta. Raggan oo ka markaasi ku howlanaa falal ka soo horjeeda amniga caasimadda ayaa xogtooda iyo sawiradooda la soo bandhigay, loona soo bandhigay warbaahinta. Ciidanka sirdoonka Soomaaliya ayaa xogta raggan ku guulaystay inay soo qabtaan hubkii ay wateen, laba mooto bajaaj, hal mooto feekoon oo ay isticmaali jireen inay ku baxsadaan marka ay fal dembiya geystaan. Qoraal ka soo baxay nabad sugid ayaa lagu sheegay in saddexdan ragga ay ahaayeen shabakad isku xidhan oo khawaariija. Sidoo kale qoraalka nabad sugid waxaa lagu xusay in qaarkood horey loo qabtay iyadoo markaasi la tuhmayo. Falalka lagu soo qabtay hadda waxay xilligaas ka shaqaynayeen qalqalgelinta shacabka caasimadda. Waxaa jira xubno ka tirsan shabakaddan la soo qabtay oo weli baxsada, kuwaas oo ciidamada ammaanku ay ku raad joogaan sidii loo qaba lahaa. Ciidamada ammaanka waxay u taagan yihiin xaqiijinta amniga badqabka shacabka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay hay'adda sirdoonka Soomaaliya. Maalmihii la soo dhaafay waxaa gacanta ku baxay amniga caasimadda Muqdisho, waxaanay markaasi Shabaab dileen ganacsatadii ugu badneed, iyadoo cabsi badan ay soo wajahda shacabka. Dadka shacabka ah waxaa dilaya waa Shabaab diidan in guryaha iyo goobaha ganacsiga lagu xidho kaamarooyinka waxduuba, halka dowladda Soomaaliya ay dadka ku amrayso inay kaamarooyinkan xidhtaan, ciddii xidho weysana tallaabo laga qaadi doono. Dhinaca Galmudug dagaallo xooggan iyo duqeymo ayaa weli ka soconaya, gaar ahaan Galgaduud, waxaana wararku sheegayaan in arrintaasi ay tahay mid xooggeeda leh oo loogu talagalay in furumahana xoogga la saaro, gudahana xoogga la saaro. Dowladda Soomaaliya miyay haddaba dib ugu dhawaaqday dagaalka, haba miyay dib u qaabaysa dagaalka? Waxaa muuqanaya inuu jiro diyaargarow xooggan iyo sidoo kale in dhaqdhaqaaq xooggan dib loo bilaabay oo lagu howlgelinayo argagixisada sidii looga cirib tiri lahaa deegaano kala duwan. Qodobadaas wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonnaa oo muuqaaladeena dambe ayaan ku faahfaahin doonnaa haddii Alla qadaro. Nala jooga, ku soo biira Suldaanka TV, muuqaaladan sheergareeya, dadka Soomaaliyeed gaarsiiya. Waxaan sidoo kale kaa codsanayaa inaad like saartid muuqaalka. Nabadgelyo.